Wararka ka imaanaya degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay uu degmadaasi ka dhacay weerar laysu adeegsaday madaafiic. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in madaafiic ay ku weerareen saldhigga ay ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaana madaafiicdaasi kadib halkaasi ka dhacay dagaal toosa u dhexeeyey xubnaha Al-Shabaab ee weerar ka soo qaaday iyo ciidamada Itoobiya ee fariisinka ku leh saldhigga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa la sheegayaa in saacado uu qaatay, islamarkaana labada dhinac ay iswadaarsadeen rasaasta noocyadeeda kala duwan oo madaafiic ay ku jiraan. Ilaa hadda ma jiro wax khasaare ah oo laga soo sheegay dagaalkaasi, inkastoo Al-Shabaab ayaa baraha ay ku baahiyeen wararka ay ku sheegteen in weerarka ka dhacaya degmada Xudur ee gobolka Bakool uu ka dhashay khasaare, islamarkaana khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya ee weerarka ay ku qaadeen. Mana jiro wax war ah oo kasoo baxay dhinaca ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha degmada Xudur ee gobolka Bakool oo ay uga jawaabayaan weerarkan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay ku soo qaadeen. Hase ahaatee, xiriiro aynu la sameynay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Xudur ayaana noo suuragelin si aan wax uga weydiino dagaalka saacadii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dhinac kale, ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Xudur ayaa halkaasi ka bilaabay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, sidoo kalena looga hortegayo weeraro kale Al-Shabaab ay damacsan yihiin in ay ku qaadaan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Hase ahaatee, waxaa weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Xudur ee gobolka Bakool uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii dambe deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed uu ka socday howlgallo lagula dagaalamayay Al-Shabaab. Waxaana degmada Xudur ee gobolka Bakool ku sugan wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo halkaasi uu jooga arrimo wacyigelin ah, islamarkaana bulshada degmada Xudur ay ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan sugidda nabadgelyada degmada Xudur iyo deegaanada kale ee hoostaga, islamarkaana garab istaag ay u muujiyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa amniga Koonfur Galbeed ee la dagaalamaya Al-Shabaab.
Waxa la diidanaa maxay ahayd? Maamul xumo. Dadku hadduu maamul haysto isma diidi karo.
Xildhibaanadii Hirshabeelle waxaa loo fasaxay sidii ciyaalka dugsiyaleyda camal. Baarlamaan shaqeeye male, wasaarad dhisan male, xarun dowladeed dhisan male. Madaxweynaha waa la sheegay meeshuu degan yahay.
Guriga Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariistee, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ee gobolka Shabeellada Dhexe, guriga uu sameeyey oo maanta degan yahay, guri kale ee lagu siyaadiyey ee Joor ku yaalla ma jiro. Caqliga markaa loo bandhigo ma dhihi karnaa aan iska fiirsanna, ma dhihi karnaa?
Kulan wadatashi oo ay soo agaasimeen beelaha deegaanada Hirshabelle ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Ujeedka kulanka oo looga hadlayay maamul xumada ka jirta deegaanada Hirshabelle ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka ee beelaha dega deegaanada Hirshabelle, salaadiin, aqoon-yahano, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle ee ku matala baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan oo lagu gorfeynayay xaaladda hadda ka taagan deegaanada Hirshabelle ayaa inta uu kulanka socday waxaa munaasabad ah ka hadlay mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay shirka oo looga arrinsanayay xaaladda deegaanada Hirshabelle.
Laba arrimood waay. Arrinta koowaad, Hirshabeelle ma nooshahay mase waa dhimatay? Hirshabeelle magac ahaanay u jirtaa, macno ahaan iyo maamul ahaan iyo sistamkii dowladeed uma jirto. Dadka ku nasab sheegta Hirshabeelle maxaan ku idhaahdaa, war wixii waa naga hallaabeen, way naga hallaysiyiin, ma hagaajisanaa? Mase siday tahanba inaan kala furno sideennii hore oo qabiiladii aan u kala noqonnaa, oo Shiidle meeshaada joog, Xawaadlana meeshaada joog, Gaaljecella meeshaada joog, Gugundhabana meeshaada joog, Soomaali sideed aan kala ahaano, ama nidaam dowli oo sida hadda maamul goboleedyada ay u shaqaynayeen oy u horumarsadeen oo Jubbaland dhala u tahay oo Koonfur Galbeed dhala u tahay oo Dhuusamareeb oo naga sii dambeysay ay saaka guryaha iyo wasaaradaha iyo qaabkay u taalla aad malayn karin ay dhala u tahay, ma ka dhiganaa? Waa dhaqaalaha gudahana waa kaga badannahay, kuwii macaawinadan in afgaran waayna lacagta nagala ceshtay.
In badan waxaa laga hadlay Hirshabeelle. Hirshabeelle wuxuu ahaa Maamulkii ugu dambeeyey ee la dhisay dowlad goboleedyada, waxaana lagu dhisay iyo sida loo dhisay cid walba Soomaaliyeed waa og tahay. Wixii tagay ka hadli mayna, laakiin waxa taagan aan ka hadlaynaa. Maamul dhisan magacii uun calankiyaa jira, maamul dhisan iyo nidaam dhisan iyo dowlad dhisan haba yaraatee ma jiraan. Dhowr meel iyo meelo badanna waa ka sheegay. Xildhibaanadii Hirshabeelle waxaa loo fasaxay sidii ciyaalka dugsiyaleyda camal, baarlamaan shaqeeye male, wasaarad dhisan male, xarun dowladeed dhisan male, madaxweynaha waa la sheegay meeshuu degan yahay. Waxaa la rabaa wixii tagay waa tegay reer Hirshabeellow. Maamulkaas labada gobol ee wax isku darsaday waxaa ka dhashay dadka Soomaaliga ugu aqoonta badan, dadka Soomaaliga ugu xoolaha badan, dadka Soomaaliga ugu codkarsan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa raad oreed gadaal looma raaco. Waxaan rabnaa see loo heli karaa Hirshabeelle isku filan, Hirshabeelle lamida maamul goboleedyada kale. Puntland iyo maamulka Hirshabeelle waa laba dowlad goboleed oo dowladda federaalka hoos tago. Waxaan aaminsanahay khayraadka yaalla Hirshabeelle Puntland ma yaallo, khayraadka yaalla Hirshabeelle ma yaallo Galmudug ma yaallo.
Dadkan waa dadkaygii. Waxa la diidanaa maxay ahaayeen? Maamul xumo. Dadku hadduu maamul haysto isma diidi karo. Bulsho maamulkooda fiican yahay oo isdiiday adduunka laguma hayo. Bulshada maamulkeeda, sida profesorka sheegay, markii basically hoos ahaan dhismaheeda hoose uu xumaado, isdiid maa imaanaysa, wala isdiida. Qof qof xakumana ma leh. Waxaad rabto maamul xumo hadday yihiin, aniga ma kula rabo, qasab ma jiro. Marka waad ogtihiin Hirshabeelle mar hore iyo mar dambaba maamul xumaa lagu dhisay, bentayna maaha, waa socon weyse. Aniga markhaatiyaan ka ahay, rag badan oo hadda reer Hirshabeelle oo siyaasiyiina ama Hirshabeelle ka soo jeedo waa fadhiyaan. Xildhibaano 90 xildhibaan xaggee lagu arkay adduunka? Gobol iyo maamul yar miisaaniyaddaas yaa u haya? Dhaqaalahaas intuu ka soo baxaa? Marka waxaa waaye dadkii iska horkeen, kii maamulka ku jirana maamulka ma ku qancaayo, kii diidaayana maba ku qanacsanaba.
Marka horta waxaan rabnaa bulshada inaan u sheegno maamulka Jowhar ka jiro ama Hirshabeelle ka jiro shakhsiyaddiisa ma aha in la diidan yahay, balse ficiladiisa iyo habdhaqankiisa waa wax la diidan yahay, waana wax saxa. Maxaana qofka mas'uuliyadda haayo waxaa loo baahan yahay inuu garto, inuu fahmo waxa mas'uuliyadda loogu dhiibay, waxa laga rabo, meesha ma taqaannaa la rabo inuu dhigo. Maxaa dadka kama wanaagsana kamana khayr badna, laakiin Ilaahayaa u dooray, bulshaduna waa u doortay. Haddii marka makaanadii la rabay inuu dhiga uunan dhiganin, waa loo sheegaa, waa la dhihi karaa si aan wanaagsanayn inaad yeeshay, raallina lagaama aha. Maxaa waa shay min addiin oo saxa waay qofka inuu garto mas'uuliyaddiisa. Haddii mataqaan dad isaga ka wanaagsan maanta bacda rasuul sala allahu alay wasalam ninka ugu wanaagsanayay Abubakar aadhahaya: ayuha annaas, fa inii qad wulliitu calaykum walastu bikhayrikum, fain axsantu faaciinuunii wain asaatu faqawamuunii, faqawamuunii. Waay war aniga dadkaa lay doortay, waa laydin doortay korkeyga, idinkumana khayr badni. Haddii aan wanaag sameeyana i kaalmeeyo, mas'uuliyaddaas igu kaalmeeya. Haddii aan xumaado oon iishana gacanta i qabta.
Hirshabeelle marka laga hadlaayo maamul wanaageeda, Hirshabeelle marka hore waxay ka xumaatay qaabka loo dhisay. Welina ma jiro ma taqaannaa is aqbalaad oo Hirshabeelle. Maxaa dhacay dhe inta badan Hirshabeelle waxaa sheegto dadka dego ma taqaannaa bariga Hiiraan iyo bariga Shabeellada Dhexe. Xataa marka qaarkood markaa eegto waxaa laga dhigaa maamulkii Hawiye. Meeshan dhinac markaa fiiri Shabeellada Dhexe Shiidlaa degan, Makanaa degan, Kawola, Hiiraan sidoo kale. Marka waxaa laga dhigay maamul oy leeyihiin ma taqaannaa Dadka bariga Hiiraan degan xataa lama sheego, Gaarjec lama sheego, Gugundhaba lama sheego, xataa labadii reeroo mataqaanaa oo dhammaa resourcekii qaateen aa weli ishayaan. Horta marka hore Hirshabelle ha laga dhigo maamul la wada leeyahay.
Kulankan oo laga soo saaray war-saxaafadeed ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay aqoon-yahan Yuusuf Xasan Moobileen.
Deer kadib waxaa shirka laga soo saaray warmurtiyeed iyo baaq ku wajahan xaaladda indhaha aan laga qarsan karin ee ka jirta deegaanada Hirshabeelle. Qodobada ugu waaweyn ee kulanka ka soo baxay waxa ay kala yihiin: Nambar 1, waxaa la isku raacay hoggaanka Hirshabeelle inuu ku fashilmay doorkiisa hogaamineed ee wax ka qabashada duruufadaha siyaasadeed, amni iyo horumar iyo mid bulsho. 2, shirka wuxuu ku baaqayaa madaxda ugu sarreysa Hirshabeelle inay bulshada ka hor wareegaan maadaama ay ku fashilmeen xilalka ay ku fadhiyaan. Nambar 3, bulshada ka soo jeeda labada gobol ee Hirshabeelle waxaa lagu baaqayaa inay u istaagaan sidii ay u samaysan lahaayeen maamul cusub oo ka dhisan ama ku dhisan cadaalad. Nambarka afaraad, waxaa lagu baaqayaa beelaha walaalaha ah ee colaadaha ay ka dhexeeyaan ee reer Hirshabeelle inay nabadda ka shaqeeyaan. Sidoo kale shirka wuxuu ku baaqayaa in la dhigo madal intaa ka weyn kana ballaaran oo ay ka soo qayb galaan qeybaha kala duwan ee reer Hirshabeelle. Nambarka shanaad, dowladda federaalka uu hogaamiyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu baaqayaa inaysan Hirshabeelle ku fiirsan fashilka amni, siyaasadeed iyo dhaqan dhaqaale oo ay ka badaan ama ay ka bedelaan horjoogyaasha hadda xilalka ku fadhiya. Nambarka lixaad oo ah nambarka ugu dambeeya, beesha caalamka waxaa lagu baaqayaa inay kula xisaabtanto hoggaanka hadda Hirshabeelle mashruucyada malaayiinta dollar ay ku bixiyaan oo hadda aan waxba horumar iyo wax la taaban karo oo maamulka ay madaxda ka yihiin ay ka qabteen. Wabillahi towfiiq.